Daahir Calasow oo noqday marketka ugu weyn oo Holand ku yaallo, Holand ama Amsterdam, oo laga dukaamaysto. Waryo, horta kaalay, Daahir Calasow ma wuxuu noqday niyo dukaanka caalamka ugu weyn muu noqday? Mar walbaba waxa socoto sheeke la dhahayo Daahir Calasow asaan yeel, Daahir Calasow asaan yeel. Waryo, Daahir Calasow waa walaalo, intaa ka badan anaga kuma difaaci karne. Saaxiibow, baasha yareeyo xoogaa maaragtay. Hadda waxaaba taaganba gabaraa hadda qaylinaysa hadda salaama caadileeh kulli aafaad. War ka yareeya wariba baasha, adikuna siyaasad war Daaroodow, adikuna baasha siyaasad ma gabaraa haddana usoo dhiibteen nimayaho. Baasha wiilaa la isku ogaaye, haddanaba gabaraa noogu soo dhiibteen. Warnima waxaanu ma soconayaan, ilma adeerayaalo. Waxaynu isku ceceshta keenna annagaa ceshanayne, adigu wixiina kale isku ceceshta. Bal gabadha naga aamusiya. Wallaahi billah, laa ilaa calool xumo waa wallah. Daahir bele kuwad roo Daahirow, dadka waa ka wada oheysiisaniyo. War Daahirow, war ina adeerow gacaliya, ka yaray, ka yaray dadka niyo. Haddaada ka yaraynayna si fiican ugu yac, ku yac, ku yac niyo, ku yac. War ku yac, si fiican ugu yac. Warkayga maba yeelay sidaana ku oga. Ku yac niyo, si fiican Daahiro ugu yac. Ama ina adeerow gacaliya, ka yaray oo gabadha waco sida uu la meel dhigo. Waxaad tidhahdaa raallaha walaala gacalis, waxaan halhays unbay ahaayeene waxba kama wadin. Adiga maa lagu cay karaa? Laa ilaaha illa. Gabadha waxeeda iska adhe u dhumayseen niyo daaniyo maaniyo adise wax wadaniyo. Daahirow niyo, Daahirow niyo, maqaayadaada yarta haddii lagugu soo farigeliyo waxaad leedahay aawo asxaabtayda, war aawo dadkayga, war tolkayga aawo, warniyo maqaayadiyaa lasoo faragashay, war xagga ka soo qumiya. Warniyo adigu maxaa, Daahirow, dadka maqaayadiisa maxaa ka rabtaa adiga? Gabadhaan waaba gabarba waxa waaye majaajila keento, waxa weeye mahalkaasba caana juuq iyo jamaqdeeda lamaqale. In adeerow gacaliya, maxaad ugu yaacday? Waxaad ugu yaacday ilaa hadda waa waxaan aniga fahmi lahayaa wallaahi. Waayo gabar asturanna way ahayd, Ilaahay markii laga baqaayo asturneeyey. Raallahow, anaa wallaahi raalligelin ku siiyo. Waan ka xunnahay wallaahi Daahir waxaad samaysay, wallaahi waa ka xunnahay, sababtoo ah mid taagana haddana mid kale buf soo tiriyo wiilkii awal uu lahaa niyo. Waxa weeye waa ka xunnahay dadka dhan. Tani anigu maalin walba niyo Daahir kuma garbay karna niyo, runta ku sheegayna. Maalin walba anigu kuma gurbaa tumi karna haddaan nahay reebel reebel, haddaynu nahay yo Daahir, maalin walba anigu kuma gurbaa tumi karna saaxaabo. Daahir, dadka ka yaray, hawadaa kuu soo marsiinaa wallaahi, sababta ah shalay haddii wax lagaa yiriyo dadku kuu gurbaa tumeen, waxa weeye maanta ma lagu gurbaa tumaayo saaxiib. Runta kuu sheegaya, abarteeday ka tahay siyaasaddan baasoo jilaafada naga daaniyo dadka marba meel madaxa u gelinaysidniyo. Waxa wax soconaya ma ahan, raallina ma ka noqon doono. Waxa weeye saacaddaas ka bilaabato anagu gabadhaasaan la safarnahay. Gabar Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, qabiil ma laha. Daahir, intaan kuu sacabtumi karna waa kuu sacabtunnay, ma kuu sacabtumayn annaga qalad kuuguma sacabtumayn. Habarteeda ka tahay life soo galee de markaas Hawiye iyo Daarood bac bac dhe. Wariyo daqiiqada baashu waa la kala tuurtaayo, waa la galaa waxyaabaha qaarkood, laakiin laba maalmoo isku xigto wax adiga qalad xaggaaga ka yimid may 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 saaxiibo, wallaahi dhaka alla magaceena ka mus dhallinyarada Hawiye haddaan nahay. Saaxiibow, waana dadkii gacaniga way ku taageen wallahi. Daahirow, gacaniga waa lagu taagay saaxiib. Anaana waxba qarin oo runta kuu sheegaa. Kuwan meelaha intay kaa soo wacaan ku dhahayo Daahirow, wallaahi bilaahi ragaa tahay, horay soco, Daaroodkiisaa u gashay maaragta ha ku dhahay, wallahi hogay kaa ridaa wallahi. Waraa Daarood walaalkaa waa nacso, Daaroodna Hawiye walaalkiis waa laba nin oo soo dhalatay, waa Soomaali. Dalkaa waa nimankii haddii lasoo weeraro difaaci lahaa. Dalkaa Hawiye Daarood difaac ka rabaa. Ilma adeerayaal oo aqli inta saaxiib loo noqdo waxa hala joojiyo. Marmar dhibka waa dhacdaa inaa siyaasadda laysku jillaafeeyo, lugaha qofka laysku dhufto way dhacdaa, laakiin waxa weeye maalin walba wax joogtee, hadda waa wax joogtee. Alleena ka Allah. Gabadhaa Soomaaliyeed waa gabar sharaf leh, Waa gabar dadkaa ka dhalatay wanaagsan oo Soomaaliya, khaasatan Daarood ka dhalatay, laandheere ah. Gabadhaas ha loo xilxiro. Soomaaliya adu wax kale iska dhaafe, Maraykanka ari iyo ida haata haddii la helaayo loogu xilxiro, iyo tii beesaaheed madaxeeda iyo majeeda inta la soo dhigo ha la yidhaahdo rallahow, gaf waa la geysan jiray, raaligelinna waa laga bixin jiray. Abbayoy, raallahow, kistaa iska daarruuq, adeerow, kistaa iska daarruuq, raallahow ha la yidhahdo gabadhaas. Daahirne gabadhaas intoo waca ha yidhaahdo waa Daahir, waa afka nijaas, wallaahi bilaa afka nijaasaa tahay Daahirow, Daahirow, afka nijaasaa tahay. Gabadhaas wac Daahir, waxaad tidhaahdaa war raallahow, waxa waa haddii hadalkaiyo aad ka xanaagta hadal waa u dhici karaaye, walaalay waa kaaga xilxirayo, raallahow, 100-ka iyo 10-ka iyo 40-ta ceeb waaye. Gabadhaas dadku way ka farxad baan ku haysannay maantay. Farxaddeedii waxay noogu soo gudbisay iyadoo ooynayso, habarteeda ay ka tahay. Wax la yidhahdo Daaroodna ma jiraan, wax la yidhaha ciif maxaa la dhahay Hawiyana ma jiraan. Dad hooyayna ciifayda qaadin, aqli saaxiib u noqda. Daahir waxaa ooyey oo wabaa yidhi waa geber. Geber hadday ooysana waa waxa waaye waa ina madaxa loo sasalaaxo, la yidhaahdo raallahow, wixii lagu xeertami jiray lagu xeertamo, xeerka hoos loo dhaqo. Waxaan tumaysiinoo Hawiye Hawiyaa iyo Daaro Daarooba, walaalayaal, tufa tufa tufa. Siyaasaddii yaa ewel maaragtay ku owrkacsan jirnay, ma haddana ma gebdhihiiyo soo ooya haddana Hawiye Daarood ugu owrkacsanayna? May, idigama yeelayo, wallaahi inan idiga yeelay iyo billahi inan idiga yeelay. Gabar oyse waa gabar oyse, wixii la bixin jiraana la bixinaya. Daahirna waxa waaye bilaa lagu ganaaxaa inuusan YouTube damba ka hadli karin, Facebook dambana una ka hadli karin, meel aaladiisoo dhanna una ka soo hadli karin, wejigiisa uu ka qarsaday gabadha bil kaamila. Xeerka anugu intaasa ku goynaa. Gabadhaanna madax iyo maja lacag laga dhigo, ida la soo gado, arecad la soo gado. Waxa weeye ariga hoy hoy hoy, walaalow gacaliyo, annaga hanagoo uurkacsan, hoy, hanagoo uurkacsan oryaha. Hawiye, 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 Hawiye Daarood ma wada dhalan miya? Ayagu intay kala jiraan bakti. Hawiye Daarood ma wada dhalan miya? War Daahir ba hata waxa iiga sii daran kuwa intay meelaha soo galaan Facebookii ay waxay leeyihiin waa ina loo aaraa kuwa Maraykan joogo Habar Gidira, waa in loogu aaraa, magacyaashooda waa qoray, hebelaa jooga oo heblaayadii Daarood guursan jiray, midaa soo dhahaa heblaayadii kaloo Daarood mid guursan jiraasna ma ogeed haa, oo fanaan ahaa haa, oo Habar Gidir haya bag iyo xabad ha laga tumo. Laa ilaaha ila Allah, naarta kugu qalloocata. Dad ma isku dira mase wala xoog kala badbaadin? War adinkuna waxaad joojiye waryaada hoy Daarood, hoy Daarood, anaa wiil Hawiye ahay. Daarood waa ila dhashtay, Hawiyena waa ila dhashtay, walaalaan nahay kurtaaga. Laakiin xaqiiqada markii loo tago, wixii khaldamay waa in la saxo, ma ahana wixii oo dhan inaad isku xumaysaan oo tiraahiin aan maaragtay ree hebelaa sameeyey. Ree hebel hadday sameeyeen, ree hebel waa wiil wiilaa sameeyey waxaan, laakiin ree hebel daday leeyihiin, ree hebelka daday leeyihiin. Wax maaragtay hadday qaldamaan xeyri karo, wanaaji karo maaragtay. Laakiin inaad ku soo owrkacsataan falkan wow dhacaye waa in loogu aaro wiilana waxba galabsanoo Maraykan joogo, waa Habar Gidirka wax sameeyaha loogu aaro, waxaas waa qalad. Maraykan waxaa jiro kala dambayn. Kii ugu aaro hadda wiil hadda dhagax la dhigo ama bud la dhigo, waddanku system uu leeyahay, kaasuna asaa xirmaa. Kan budka lagu dhuftayna wallaahi wuxuu helaa dabaqaa loo dhisaa, lacag dabaqa ku dhistaa looga qaadaa. Runtaa idiin sheegaya, waayo markii la yidhaha Maraykan hadda, Australia, Canada, Yurub, kolley waa isku system. Dhib haddaa qof ku dhigto waa lagu xiraa, dowladdaa lacagta bixinayso, hadda meeshaasaa dhowr sano ku jira. Markaa ka soo baxdane lacagtii warqadaa lagu soo dirsanaa, soo yaryaree lagu leeyahay, waa laga qaadaa. Ma fahantay walaalayaalow? Marka Habka wanaaggu ku jiro aan ka ciyaarno. Habka wanaaggu anaga ma rabno gabadhaas. Gabar sharaf le ahayd, gabar wanaagsan ahayd, gabar dadkoo dhan wada jecel yihiin ahayd, gabar markaa caajisan tahay filimaanteeda aad markaad daawato aad yacni qoslaysiday ahayd. Yacni ma xumaan cid u rabto ma jirto. Waxaana annaga waxa weeye haddaan yacni qabiil hadda aad leedihiin Hawiye, dee waxaan anugu raalli ka nahay maahan. Hawiye maangaabaa ku jiro, qof caqli lahaa ku jirto, culumaa ku jirto, nabadoonnaa ku jiro, ugaasyaa ku jiro, dhallinyaro caqli lahaa ku jirto. Dee mid hadduu qadaf geyste waa wixii waa la xallinaa. Ma ina aad wax suuqa soo dhigtaana hala aarsada iyo saan hala yeela iyo haddaad aarsanaysiin kollaytaba anugu idigama hor joogo. Laakiin siday gabadha dhib lama gaarsiinoo hadda wiilku to u tegay dhib ma gaarsiin. Hadal un waa hadal. Hadalna waa laga daawoobi karaa. Walaaltinimo hadday jirto waa wax laga daawoobi karo. Haddii aan laga daawoobayninna waxa weeye qofku wuu xanaagsanaa karaa, inkastoo sana xanaag in laysku qabaa uusana wanaag keenaynin. Marka waxaa wadaan dhallinyaro, gabdha haddaad tihiin, haddaad wiilal tihiin, Hawiyaasaan sameeyey, Habargidiraasaan samaysay, Daahir Calasoobaasaan sameeyey. Waxaan wax fiican waa in laga manaashaqooda. Waa gabar oon adigu kollaytaba walaalahoo adigu maaragtay xanaagtayo oo maaragtay hadal ni yiri ka xanaagtay. De waxa waaye waa gabadhii waa laga sitaa, waa in dhulka loo dhigaa. Bulshaduna waxay ogoshahay Daahir Calasow iyo iska daa familkiisa, ummadda Soomaaliyeed oo dhana waxa ongo gabadhaas u wada duulaan ah. Marka qabiilkaa waddaan joojiya, walaalayaalow, qabiilkaa waddaan joojiya. Sharafta iyo wanaagga shalay gabadhaas qabiil ma ahayn. Anaga qabiil, wallaahi bilaahi tallah, inaan aqoonin qabiilay tahay, uqsimu billah qabiilay tahay ma aqoonin aniga. Ayadoo dhehaysaa maqlaayo oon gabadhaas daano yacni qabiil anigu ma aqooninay tiri, laakiin maanta qasabaa iga dhigaysa in qabiilkayga aan ku urkacsadaa. Waana runteed, qofka hadduu xanuun soo gaaro waa inuu urkacsadaa. Marka waxaan ka arkaya inay Daaroo tahay anu hata dadka kale buu u malay jiray, qabiilooyinka kale wallaahi u malay jiray. Marka maya, dad yahow, joojiya waxaad wadiin, joojiya. Waa la xallinaa, wanaagay ku dhammaane, sharafay ku dhammaane. Daahir iyo gabadhaasuna horta ayagaaba iskaga keena aqoon badanoo maaragtay inta badan sidaan dareemayo way iskaga keena aqoon badan yihiin, sababtoo ah dad maaragtay kanuna waa wax soo gudbiyo, taasuna waa wax soo gudbiso. Waxa waaye laba qofoodoo mar walbaba ku jiray ahaayeen, soo maahan? Baraha bulshada mar walba ka soo hadli jiray. Marka qaladka dhacay insha Allahu waa la xallinaa. Joojiya qabiilka awadaan iyo dadka a kicinaysaan, joojiya. Waxaad idhex dhiga ilma adeerayaalo, maxaa la dhahay? Dhexdiinaa maslaxa dhigaya waxa dadkiina daaroodsana iyo dadkiina hawiyeysana. Waa anoo maanta nabadoon ah, nabadoonaaba ahayba maanta aniga dagaal oogama ihi. Waa nabadoonkii islaamka aa maanta dhadhaxaadin wado. Qaata dhadhaxaadintayda, qaata ilma adeerayaal, igu qaata. Abbaay, adin haddaa hadalkayga maqashid, raallaha 114-kii gar waa loo islaam, gartaada waa la qaadaa, wanaagay ku dhammaane. Daari Calasowna hal bilood, hal bil ma soo geli dooyin. Hal bil annaga ku xakumayna Daari Calasow eusana soo gelin bartaasoona ka oo maanta mar dambe hadalkiisa cusub kii hore mooyaane mid cusub oo dambe bil aa lagaa xiraa ninkaas. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtay. Wanaaggiina wallaahi jecla, ogaada.